Federaal haddii la maqlo, micnaheedu waxay tahay wadajir iyo heshiis. Federaal kelmaddaasi asalkeeda waxaa la yidhahdaa wadajir iyo heshiis. Wadajir micnihii midnimo ayaa ka muuqata, wadajir iyo heshiis. Heshiis yaa geli kara markaa? Heshiis waxaa geli kara daraf, laba ama saddex koox, macnihii qayb, laba qayb ilaa iyo saddex qayb ayaa heshiis geli kara. Marka horta sidaas in loo fahmi waaye waxaan la yidhaahdo federaalka inuu yahay wadajir iyo heshiis. Annaga uguma horeyno, ilaa iyo 38 waddan ayaa ku dhaqan nidaamkaasi kuna caanamaashay. Laakiin waxa laga wada hadlaya, dowladda federaalka ay ka wada hadlayso ama dowladda goboleedka ay ka wada hadlayso ama dowladaha hoose ay ka hadlayaan, waxaa waaye wada hadal joogto ah waaye. Waxa la yidhahda A to Z, alif ilaa iya, wada hadal joogto ah. Nidaamkan waa nidaam ku dhisan in si joogto ah loogu wada hadlo. Waxaa jira arrimo aan bulshada u oolin, laakiin bulshada iyada dowladdii ah, idinkaa shacabkiina idinka dowladdii ah, laakiin waxaa jira hay'ado dowladeed oo idin matala, constituency. Waxaa tihiin meesha dadka ay ka soo baxayeen, dadka la doortay meesha ay ka imaanayaan tihiin. Dhinacaas saameyn waa ku yeelan kartaan, laakiin hay'adahaas dowladda ama institutionadaas ayaa loo baahan yahay in howlahan ay fuliyaan. Mathalan, waxyaalaha u baahan in laga wada hadlo oo socda, laakiin ma aha wax istaagin maaha, oo socda oo wax badan laga qabtay, qaarna ay dhiman yihiin, waxaa waaye in la dhammaystiro dastuurkan oo dadkan ay yeeshaan, sidii Professor Xasan shalay uu ka hadlaayay, Xasan Sheekh uu ka hadlaayay, in dadka yeesho waxay u qoran oo isku og yihiin inay yeeshaan. Dhammaystirka dastuurka waxyaalaha loo baahan yahay waa. Waxaa kale loo baahan yahay, marka aad fiirisid dowlad goboleedyada, sharciga dastuurka federaalka wuxuu siinaya inay dastuurro yeelan karaan, laakiin dastuurkoodu uusan ka hor imaan karin dastuurka dowladda federaalka ee dalka dhan uu leeyahay. In labadaasi la iswaafajiyo, dastuurkan la dhammaystiro, ka dowlad goboleedkana la waafajiyo kii federaalka ahaa, uusan khilaafin karin. Qodob dastuur ah ee dowlad goboleedka dastuuradoodu ka mid ah haddii uu yimaado, waa burayaa haddii loo fiiriyo kii federaalka uu ka hor yimaado. Waxyaalaha socda oo aan xogteeda haayo oo maxaa la yidhahdaa lagu mashquulsan yahay oo dad waxgarada Soomaaliya aqoon leh, mas'uuliyiin ah ay wadaan, waxay tahay haddii ay jiraan cabashooyin ama tabasho ay jirto in la xaliyo. Howlahaasna way socdaan. Waxaa jira qofka dadka Soomaalida ah, qabiil kasta oo ay ka soo jeedaan ama deegaan kasta uu ka soo jeeda, hantida, xoolaha, shirkadaha waa ku midaysan yihiin, laakiin waxa dirirsan waa siyaasiyiin. Waxay ku dirirsan yihiin waxay tahay mansab iyo magac, waxaasaa lagu dirirsan yahay. Marka kalsooni darridaasi idinkaa dowladdii ah, shacabkaa dowladdii ah. Shacabka warkaa inuu yidhaahdaa, "Waryaa, waxaad igu matashaa aniga kursiga aad fadhiso ay igu matashid," waxay tahay in ninka ka yimid Jowhar ama ka yimid Burtinle ama ka yimid Baargaal ama ka yimid Afmadow, aniga waa walaalkay inaad tirahdid oo aad meeshii aad ka muujisid midnimo inaad ka muujisid loo baahan yahay. Waxaa jira shaqadeedana socotaa, dad khubaro ah oo Soomaali ah ay wadaan oo aan ogahay inay dhammaanayso inta sanadkan uusan dhammaan ay dhammaanayso insha Allah, waxa la yidhaahdo awood qaybsiga inay sanadkan maxaa la yidhahdaa bilaabanaya horraantiisa ama kan dhammaadkiisa in uu soo gabagaboobo oo aan laga wada hadli doonin insha Allah. Inkastoo nidaamka federaalka uu yahayba mar kastaba waxaa la yidhaahdo wadahadal joogto ah waay, nidaamkaaba noocaas u dhisan. Waxaa kale oo socda oo khubare ay u fadhiday oo meel fiican la soo gaarsiiyey waxay tahay waxaan la yidhaahdaa awood qaybsiga. Awood qaybsiga maxay tahay? Adeega la qabanaayo ee bulshada loo qabanayo oo aa u baahan tahay cisbitaalkii, oo aa u baahan tahay waddadii, oo aa u baahan tahay caafimaadkii, oo aa u baahan tahay ammaankii, yaa qabanaya? Ma dowladda federaalkaa qabanaysa? Ma dowlad goboleedkaa qabanaya? Mise deegaanka aad degan tahay ee degmada Dharkeenley ee maamulka jira ayaa qabanaya? Marka si mas'uuliyadda loo qaado ayaa mataqaanaa Hawshaasi cid in loo wakiisho lagu ogyahay, dastuurkuna ku qoran tahay loo baahan yahay. Awood qaybsiga marka wax baa lagu saleeyaa. Waxaa lagu saleeyaa waxa la yidhaahdo difaaca dalka oo kale. Yaa qabanaya difaaca dalka? Waxaa qabanaya, inta aan la isweydiinin shaqadan yaa qabanaya, inta aan isla weydiin, waxaa la isweydiiyaa waxa la yidhaahdo yaa sida ugu habboon u qaban karaa, aqoonta u leh, kartida u leh, awoodda u leh, yaa qaban kara? Hay'adda ugu habboon ee kartida u leh ayaa qabanaysa hawshaasaa la yidhaahdaa. Difaaca qaranka munushiimbi ma loo diri karaa? Su-aasha maa layga jawaabo. Difaaca qaranka waxaa qabanaya xoogga dalka Soomaaliyeed, soo maaha? Waa hay'adda ugu habboon ee markaas qaban karta. Caafimaadka yaa qaban karaa? Wasaaradda caafimaadka, soo maaha? Marka awoodaha marka leeyahay awood qaybsiga, hadba hay'adda ugu kartida roon ama ugu wax ku oolsan ee qaban karta ayaa mataqaanaa loo xilsaaraa. Qaybsiga khayraadka oo kale, qaybsiga khayraadka waa laba midood waaye. Qaybsiga dakhliga qowmiga ah ama dakhliga waddanka soo gala, canshuuraha la ururiyey, sidee wax looga qabtaa dadka, see u qaybsadaan? Macnihii 100 milyan la helay ma $10 qof kasta la siiya ma aha, laakiin meesha aan joogo waa inay heshaa isbitaal, waa inay heshaa dugsi, waa inay heshaa, maxaa la yidhahdaa, masjid, waa inay heshaa waddo, adeeg inaan helaa. Lacagtaas la bixiyey ayaa sidaasaa loo qaybsadaa. Laakiin matalan degmada la yidhaahdo Rabdhure oo kale ama Xudur oo kale, adeegga ay haysato, iskuulka ay haysato, maya, si kale aan u dhigo, magaalada Muqdisho adeegga ay haysato oo ah jaamacad, airport, deked, waxaas ay haysato oo dhan, infrastructureka, wadooyin wanaagsan, meelo dalxiis loo yimaado, ma haysataa magaalada Rabdhure la yidhaahda? Waa maya. Marka waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah meel kasta buqcada uu ka joogo dalkan inuu adeeg standard ah isla mid inay heli karaan dadkii. Waxyaalaha qofka jeebkiisa ku jira waa lagu kala fogaan karaa, waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin qofka muwaadinka ee Qansax Dheere jooga ama Afmadow jooga waa inuu helaa adeega uu helo qofka jooga magaalada Xamar. Waxyaalaha shaqadooda ay socoto oo aan ogahay in meel fiican lasoo gaarsiiyey waxay tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa inuu mid yahay, inuusan qabiil ahaan. Haddii khilaaf siyaasadeed uu yimaado, waa in aan loo kala jabin sidii waxyaalihii dhacay mar dhexaas oo kale, inaan mataqaanaa taageero beeshayda ah inaan aysan noqonin. Qofkaan uu noqdo uu ka gudbo oo national level uu gaaro, heer qaran uu gaaro oo u gudbo qabiil wixii ku saabsan dadka ay khusaysa xalliso, laakiin isaga qarankan iyo badbaadadiisa inuu xalliyo ay tahay. Hadday jirto kala aragti duwanaansho iyo xuduudun uu laysku haysto oo dowlad goboleed ama dowlad goboleedyada dhexdooda ka taaganna, nidaam lagu xaliyaa jira. Arrimahaasna way socdaan insha Allah, rajo fiicanna waa jirtaa insha Allah. Waxaa jira markaa oo howlahaas oo dhan inta marka lasoo qabta aan u tegayna waxay tahay waxaan yidhaahdo doorasho, hanaanka doorashada, doorasho loo dhan yahay oo laysku raacsan yahay waddankan uu ka dhaco. Waddankan 30 sano ka jiray, maxaa la yidhaahdaa, khilaaf iyo burbur iyo, maxaa la yidhahdaa, is-aaminaad la'aanaa jirtay. Is-aaminaad la'aantaasi annaga keliya ma aha. Maraykankaasi weyn oo caalamka hadda ku amar taagleeya 8 sano ayuu sidaan iyo ka xun soo maray. Dalka Ingiriiska 46 sano soo maray. Waxa annaga nagu dhacay oo kale, annaga 30 sano marayna, 31 sano, 32 sano, weli 20 sano xataa dowladaan haysanaa. Waddanka Faransiiska dhibaatadan iyo isdilka iyo millions dhimatay 81 sano soo maray. Caalamka wax soo maray waaye, laakiin waa in dhibaatadii aan marnay wax ka wanaagsan inaan u gudubno ay noqoto cashar aan mataqaana aan ka faa'iidaysano. Waa mahadsantiin sida ay dhegaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.